Ciidamada Puntland ayaa si rasmi u sheegtay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen degmada Qandala oo in ka badan 40 maalmood ay gacanta ku hayeen koox taabacsan ururka Daacish oo ka dagaalanta wadamada Ciraaq iyo weliba Suuriya. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa sheegtay in halkaasi ay si buuxda ula wareegeen. Wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warbixin amuurtaasi ku aadan waxa uu nooga soo diray magaalada Qandala ee gobolka Bari.
Ciidamada Puntland ayaa si rasmi ah gudaha ugu galay magaalada qadiimiga ee Qandala oo qiyaastii 60 mayl dhinaca badda ka xigta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland ayaa guluf xoog leh saartay magaalada Qandala oo 26-kii bishii Oktoobar isla sanadkan ay sheegteen in kooxda IS ama Khilaafada Islaamiga ay magaaladaasi la wareegeen. Dagaalka iyo u diyaargarowgiisa oo labadii toddobaad lasoo dhaafo ay dowladdu waday ayay suurto gashay in si rasmi ah ciidamada dowladdu ay gudaha magaaladaasi ugu galaan, waxaana ciidamadii ugu horreeyay ee magaalada ka degay ahaayeen ciidamada badda Puntland oo saacadihii hore ee Arbacada gudaha u galay magaalada. Ka hor intaysan ciidamada gudaha u gelin magaalada, waxay rasaas ku rideen magaalada si ay u hubiyaan inay jirto iska caabin ka iman kartay dagaalyahanada IS, walow taasi aysan dhicin. Ciidamada badda ayaa markay gudaha si luga ugu galeen magaalada waxay u gudbeen inay eegaan goobaha lays odhan karo ay ku jiri karaan dagaalyahanada IS, waxaana baaritaan iyo degitaanka ciidamaduba ay u dhaceen si nabada. Kadib tegitaanka ciidamada badda, waxaa sidoo kale dhinaca dhulka iyana ka soo galay ciidamada daraawiishta iyo ciidamada ammaanka Puntland, kuwaasoo isku fidiyey guud ahaan magaalada Qandala. Howlgalka ciidamada Puntland ay ku qaadeen magaaladan ayaa timid kadib markii ciidamo hubaysan oo sheegtay inay yihiin IS ay magaaladaasi yimaadeen, waxaana magaalada ay noqotay mid haawanaysa, waxaana ka barakacay guud ahaanba shacbigii deganaa magaalada. Howlgalka iyo dagaaladii ugu cuslaa waxaa ciidamadu ay ku galeen dhinaca beriga iyo waddada magaalada soo gasha, halkaasoo sida guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado uu sheegay inay khasaare xoogan ugu geysteen dhinacii ka soo horjeeday, wuxuuna sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan gaadiid iyo agab kale oo ay kala soo wareegeen dhinacii ay la dagaalamayeen. Dagaalka Qandala waxa waa mid si wada jir ay ciidamadu uga wada shaqeeyeen, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda ee howlgalkan ka hadlayna ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, wasiirka qorsheynta Puntland Shire Xaaji Faarax, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland Duqa Qandala iyo mas-uuliyiin kale, waxaana dhammaantood ay sheegeen ka go'an tahay dib ula wareegidda magaaladan.
Halka aanu hadda joognaa, muxuu ahayde, xafladan aanu ku qabanaynaa waxaa weeye degmada qadiimka ee, muxuu ahayde, Mindigala oo muddo ay, muxuu ahayde, kooxda Qandala, sorry, degmada Qandala oo kooxda Daacish ay, muxuu ahayde, in muddo ay halkan haysatay. Howlgal soo bilowday 26-kii bishii hore baanu soo qaadnay. Howlgalkaa wuxuu ku soo gabagaboobay maanta 2:14 inaannu soo gallo, muxuu ahayde, degmada Qandala oo aanu ka safayno, muxuu ahayde, argagixisada haysay. Sida, muxuu ahayde, war-saxaafadeed hore aad ku maqasheen, 30 ninna waa ka dhinteen, 35-na waa dhaawac. Dhaawac aanu hayno iyo maxaabiis ma jirto. Sababtu waxay tahay de dhaawacba ma yeeshaan, iyagaaba isgowraca markii, muxuu ahayde, ay dhaawaca gaaraan. Waxaanu ka qabannay saddex gaadiida.
Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada Puntland qaybaheeda kala duwan oo run ahaantii 26-kii ee bishii lasoo dhaafay ka qayb bilaabay operationkan ama howlgalkan oo runtii lagu dabargoynayo ama lagu tirtirayo ururka Daacish la baxay, kuwaas oo runtii ku ah caqabad ku ah Puntland, Soomaaliya iyo adduunkaba. Aad og tihiin si raggii iga horreeyaba sheegeen inay yihiin runtii caqabad rasmiya oo aanan la dhayalsan karin, indhahana laga xiran karin.
Bacd, runtii marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka qalabka sida iyo saraakiishooda, runtii naftooda u hulo mar walbo inay muxuu ahaa Difaacaan muxuu ahaa dalkii dadkoodaba. Runtii aad baan ugu mahadinayaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Ilaah ka ajarsiiyo, dhibka soo gaarana Ilaah u dhibdhayo, kuwa dhaawacyada fudud mar walbana muxuu cadowga Allah ka dhowro. Intaa ka bacdi, mas-uuliyiintii runtii la socotay intaasoo maalmood kula jirtay buuraha, wasiirada iyo muxuu ahaa guddoomiyeyaasha iyo dhammaantood, waxaan leeyahay aad baan idinka mahadinaynaa.
Ma jirto wax meyd ama dhaawac ah oo lagu soo bandhigay magaalada, waxaana magaalada iminka ku sugan oo keliya ciidamada dowladda. 24-ka saac ee soo socda waxaa lasoo bandhigi doonaa dagaalka iyo warbixintiisa oo dhammaystiran. Mana jirto tafaasiil dheeri ah oo hadda laga hayo kooxdii IS ee magaaladaas horey u haysatay. Maxamed Deeq Cabdalle, SBC, Qandala.
BMBF waa burmadkii dalko, badda iyo bariba waa ku baahsannahay. Sugure iyo burihii Galgala, ciidan baa xadlo burmada u jira.